Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo soo socda, ciyaarihii la ciyaaray iyo weliba waxa laga leeyahay Premier League. Oh, ciyaarihii Yuruga oo la sameeyey isku aadkiisii gruupka geeridu, Ronaldo, Mbappe iyo Toni Kroos, Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Portugal oo group wada noqday. Weliba finalistayaashii hore baa iskaga hor imaanaya sanadka kan. England qudhiisu uu baqaya, hadhow wuxuu ka baqayaa in kuwa kanu kusii dhaco. Qodobada iyo warar kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Ninkii Haaland ahaa kooxihii Yurub oo dhan baa wada daawanaya. Real Madridna ninkii Aubameyang bay ku dhagan tahay. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobadii ku saabsanaa Ballon d'Or-ku iyo warar kaloo muhiim ayaanu eegi doonaa oo ku saabsan cayaarihii xalay iyo shalay, kuwa maanta la ciyaarayo oo uu qayb ka yahay Atletico Madrid vs Barca, ilaa United oo lagu daray Arsenal. Serie A-gii baanu ka marnayn. Ronaldo baryahan odagu waa cabursan yahayo, yaa wuu dhimanayaa. Sidee u dhimanayaa? Oo gool la-aan baa haysa. Waataan ku yidhi Ronaldo haddaan dhalinayn gool wuu dhimanayaa. Odagu baryaha dhimash wuu taagan yahay, gool la-aantiiba haysta. Saarina wuxuu leeyahay waan dareemayaa Ronaldo nafta baa ka dhacaysa, goolkii buu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale oo cayaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa maanta. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo ah shirkad ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana idin sameynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaad ku wici karaysaa telefoonada shaashada kaga muuqda. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay, ummadda nagu tuur si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo keeba waa yahay. Maalin wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Cayaarihii maanta la ciyaaraya, wararkii ugu dambeeyey, kuwii xalay la ciyaaray, isku aadkii Yurogii iyo qodobo kalo muhiim ayaanu eegi doonaa maanta cayaaraha yaa ku saabsano. Bal haddaanu ku horumarno Yurogu isku aadkiisa, Allah, maxaa la rabaa yaaqay? Waa la waalayaa wadamada waaweyn. Wadamo waaweyn baa hal group laga wada dhigay. Bal fiiri yaa, waar intee loo wada Ronaldo iyo Mbappe iyo meel laisugu geeyey. Waxa uu ahaa habeen ay wada qusleen. Tababarihii Jarmalku waa quslay, kii Faransiiska waa quslay iyo weliba kii Portugal. Maxaa yeelay group geeridu baa la wada geliyey wadamada waaweyn ee Germany, Faransa iyo Portugal. Weliba waxaa u dhiman hal koox oo weli hal wadan oo isagu bali soo ciyaari doono u dhimano. Marka saddexdaas wadan group bay wada noqdeen, groupka F ay wada hogaaminayaan. Marka Ronaldo iyo Mbappe iyo kuwa Jarmalka iyo waa isku sanadkan isku group weeyaan, waa groupka geerida Yuruga. Ciyaar isku aadkiisii weeyaan kuwa kano, waa isku aadkii cayaaraha Yurugu oo shalay la sameeyey. Marka wadamo waaweyn baa laga soo mid qaadayo, waa ka wadamo waaweyn baa isku dhacay, indhaha la wada taagtaagaya. Portugal iyo Faransa iyo Germany way iska caddahay groupka inuu mid ku hari doono saddexdan, labana ay soo bixi doonto. Sidoo kale group A waxaa galay Talyaaniga, Switzerland iyo Turkiga oo lagu daray Wales. B waxaa galay Belgium, Russia, Denmark, Finland. C waxaa galay Ukraine, Holland, Austria oo mid ay sugayaan afraad inuu soo baxa. Group D waxaa ku jira England, Croatia, Czech ya weliba mid bay sugayaan oo soo bixi karaya. Groupka E, Espanya, Poland, Sweden iyo mid ay sugayaan. Marka isku adkii shalay Yurugu waxaa ugu weynaa oo laga soo calaamadeeyey in ay group shub ah wada galeen, groupka geeridu galeen wadamada waaweyn Jarmalka iyo Faransiiska iyo Portugal. Laakiin England qudhiisu inkastuu iska baxsaday hadda oo yani group iska jilcan uu galay, waxaa lagu leeyahay England wareega 16-ka wuxuu ku beegmi karaa midkood wadamada Faransiiska, Portugal iyo Germany. Waa haddii uu kusoo baxo kaalinta koowaad. Yaa haddii uu kusoo baxna booska labaad, uu yidhi kaalinta koowaad dad kusoo baxdo wadamada feeraha lagu gelinaya dad ayuu isdhihi karaa, mogtahay? Labaad buu kusoo bixi karaa, mogtahay, Ingiriiska. Markaa wuxuu leeyahay armad labaad raadsataa. Xitaa hadduu labaad kusoo baxana wuxuu ku beegmi karaa midkood Sweden, Spain iyo Poland. Kolba labaadka uu baro balaynaya Ingiriiska. Marka waxa uu leeyahay haddii groupka D uu Ingiriiska koowaad kaga soo baxo, markaa wuxuu wajihi doonaa cidda booska labaad kaga soo baxda groupka ay ku jiraan geerida, wadamada Faransiiska, Portugal iyo Germany. Waana hubaal mid inuu labaad kusoo bixi doono, midna koowaad inuu kusoo bixi doono, mid weyn uu hari doono. Marka haddii uu groupka D kusoo baxo England koowaad, saddexdaas wadan weyn buu ku dhacayaa, Faransa, Portugal iyo Germany. Haddii uu labaad ku cimaamatan uu yidhahdo arbo koowaad has ku geli, balaayo baa kaasoo hormaanaysa, labaadaada ku cimaamad hadduu is yidhahdana, Spain bay aadaysaa, still iyo Sweden labaadaba la qaaday baan malaynaya, iyo Poland bay ku aadaysaa. Marka waa kaaya isku aadkii cayaaraha Yurugu. Cayaaraha ugu horeeya ee aan isha ku haynana ee cayaaraha Yurugu ka midkana waxaa ku jira, yacni waktiga la ciyaarayo ciyaaraha Yuruga, saddex ciyaaroodba ayaan isha ku haynaa, waana kuwa gruupka geerida. Waxaana gruupka ku wada jira koobkii adduunka koox wadankii ku guulaystay ee Germany.
2006dii waddanka ku guuleystay Yurugu iyo 2008dii xulka ku guuleystay koobka dunida ee Faransa. Micnuhu waa saddex guuleystayaal oo isugu imaanaya. Xasuuso ama meel kusii qoro: Jarmalka, no, Portugal iyo Faransa waxay cayaari doonaan 24-ka Juun 2020-ka bay cayaari doonaan. Weliba ciyaar kaloo xiisa badan waxay dhici doontaa Portugal iyo Germany, waxay dhex mari doontaa 20-ka Juun 2020-ka. Kulanka saddexaad ee groupku waa Faransa vs Germany, Juun 16 2020. Marka waa kaayo Yurogii intaa ku dhaafno. Marka gruupka geeridu waa kaa. Haddii aan waadno horyaalada shalay kuwii dhacay, Shelvey wuxuu leeyahay, mataqaanaa, cayaartoogii Man City goolka shalay ka dhaliyay ee Liverpool ka reebay Man City. Ya Man City 11 dhibcood baa laga sara maray. Taas waxaan u arkaa anigu waar Liverpool ay horyaalkaagii baan u arkaa. Yacni shalay in Man City ay bareejo gashay 2-2 ah ay gashay waxay ka dhigan tahay Man City horyaalku waxay u gacan gelisay Liverpool. Ya Liverpoolna way ka gudoontay, waxay tiri oo kayba markaabay ciyaarteedu una adkaadeen. Van Dijk bana laba dhaliyay. Ya nimaal u socda Van Dijk laba dhan xataa, bal fiiri. Ya marka Shelvey ciyaartu markay soo dhamaatay, ilan Shelvey waa laacib hore Liverpool, waanan kuu sheegay xalay Shelvey in Liverpool ay u mahad celin doonto, xitaa bilad ay siin karto maadaama cadowgu kasii reebay. Markay ciyaartu dhamaatay Shelvey wuxuu yidhi, mataqaanaa, kolba waxaan caawa ka ahay Liverpool geesi, yaan bataala laydhisin buu ku leeyahay. Caawa Liverpool geesi baan ka ahay, haliyey baan ka ahay buu leeyahay, maxaa yeelay cadowgii baan ka reebay oo aan 11 dhibcood ka geeyey. Allah City Shelvey shalay banaanku ka garaacay gool ka war. Arkuwaas maxay mashaqaystayaal yihiin? Yaa shaqa ma rabaan, nin shaqa rabo ma ahan nin Newcastle xataa ku kor wareeraya. Bal fiiri goolka laga dhaliyay, ma ilmo yar yaroo sakiiro difaac xiranaya? Yaa ma iskuulay baa tihiin? Sida wax difaacnay madaar shalay kubaddu marka Shelvey loo dhigay hal qof oo xataa hor istaagsan ma laha, diilinta iska wada galeen iyagoo dhan. Ninkan baana loo dhigaa, bal fiiri, maan arkayaan cid difaaciisa ma laha. Marka horyaalkii Premier League xaggaa buu sii marayaa. Inuu sanadku Liverpooloobi rabo horyaalkan baa madaxa si weyn oo weyn looga dareemaya. Taariikhda unbeatenkana Liverpool hadda waxay joogtaa booska saddexaad oo waxaa loo socdaa Chelsea iyo Arsenal. Hayey Chelsea iyo Arsenal, rekooradiina unbeatenka baa loo soo socdaa. Liverpool shalay in laga badi waayo waxay ka dhigan tahay 31 ciyaarood bay hadda Liverpool unbeaten tahay. Laba koox unbaa ka rikoor weyn, waa Arsenal oo 49 ciyaarood unbeaten ahayd taariikhda Premier League iyo Chelsea oo 40 ciyaarood unbeaten ahayd. Hayay Chelsea kuwan hadda yaa 40 kale imaan doona xataa waa loo malaynaya. Kuwan baryahan ilmalay la ciyaarayaan baan malaynaya, ilman kuwa waxaan ka qaban karaan. Hayay Arsenal iska jir, Afrikoorka 49kan waa loo soo socdaa. Marka saddex kooxood baa marka taariikhda ugu unbeaten dheer Premier League oo yacni waqti dheer laga badin. Liverpool 31, Chelsea 40 baan laga badin, kuwan 49 baan laga badin. Marka waa loo soo socdaa Chelsea iyo Arsenal. Waxyaabaha kale ee aanu shalay baranaga waxaan ka mid ahaa Chelsea waa tii shalay maradu ka dhacday ee laga badiyey oo Bayern Munich qudheedu xataa maalin weyd afar gool dhaliyo, afar u dhaliyay Champions League. Shalay waa laga badiyey oo Bayern Munich waa laga adkaaday. Macalinka kumeel gaarka guuldaraba shalay soo gaartay. City waa kii bareejuhu galay. Real Madrid waa tii ay adkaatay shalay inay guulaystay, caawa bay ku rajaynayeen Barcelona la kufiyo. Yaa xitaa ma uu adkaaday shalay Mourinho. Waliba haddaan Euro xaggiisa u laabano, Ronaldo ayaana ah cayaartooga keliya ee taariikhda tartanka Euroga tartan walba afartii tartan uu ka qayb galay tartan walba gool ka dhaliyay. Tartankii 2004-tii Euro ka dhaliyay, 2008-dii, 2002-dii, 2006-dii, inta tartan uu ka qayb galay Euro gool buu ka dhalinayay. Waa ciyaartooga qura ee taariikhda Yuroga afar tartan kala duwan gool ka dhalinaya weeyaan. Hadda sanadkan gruupka geeridu ku jiraayo, waan arki doonaa siduu usoo baxaa. Ogowna tartanka Yurub markan xaggiisa ugu laabto, waa markii ugu horeysay laba finalistayaal ah oo tartankan horay gruubyada tartankan final isugu yimaaday ay hadda mar kale isku gruub noqdaan. 92-dii bay sidan u dhacday. Hadda waa kane Faransiiska oo iyo kuwan Yurogu, yacni Yurogu hore bay isaga hor yimaadeen finalkiisa, Bortuqaalkii baana qaaday. Haddana ogow, waa laba wadan oo finalistayaal kusoo guulaystay. Faransi koob adduunka buu soo qaaday, Portugalna Yurogu buu soo qaaday. Micnuhu waxaa lagu leeyahay laba wadan oo hore finalka usoo ciyaaray Yurogu ayaa haddana mar kale isku group noqonaya. Belgiumkii Talyaanigu baana ahaa labada wadan ee qura ee 100% rikoor kusoo baxay, yacni wada badiyey dhammaan cayaarahooda groupka. Ogowna markii ugu dambeeyey Portugal uu wajahay Faransa, Ronaldo iyo macalinkiisii baa bijiga ku boodboodaya, kaad ku boodboodayo dabaaldegay. Waa markii Ronaldo tababaroobay, markii ciyaartu Yuroga finalku dhaawici looga saaray baa banaanku ka tababaroobay. Tababariya xataaba bulkeetu ka dhigay, tababari inuu taagtaagay arkan waabay dhacayaa buu yiri. Yaa tababariyi intuu gadaal iska mariyo asaga, 2 daqiiqa baa dhiman, hala ciyaaro, hala ciyaaro yiri. Marka iska jir, markii ugu dambeeyey Portugal iyo Faransa ciyaareen, Portugal baa raaxaystay oo finalkii ku guulaystay oo Ronaldo uu sidaa ku qaaday koob weyn.
Dhanka kalena, Jose Mourinho, dadku qaar markii loo dhiibay Tottenham, weliba dadku qaar ee taageera kooxaha sida Manchester United oo kale, sida Arsenal oo kale, sida kooxda kubadda cagta Chelsea oo kale, Mourinho markii loo dhiibay Tottenham, qaarkood waa kuwii dhahayay: "Yaa maxay, muxuu tarayaa ninkaas? Kaas Tottenham wuu waalayaa, wax uma qaadayo, yacni wax ma taraya midkaas," bay lahaayeen. Tan iyo markuu Mourinho yimaaday, Manchester madax ma soo qaadayso, Chelsea madax ma soo qaadayso, Arsenal madax ma soo qaadayso. Yacni way ka wada taallaa. Mourinho ka burji badan micnaa ayagoo dhan. Hayaa, Mourinho wuu idinka burji badan yahay. Ayaga waxay lahayn mataqana reer Chelsea iyo reer United iyo reer Arsenal waxay lahayn mataqana Mourinho basla le wax ma tarayay lahaayeen. Still tani markuu Mourinho yimaaday, Mourinho waa cimaamadanooyaa oo Tottenham way guuleysanaysaa. Laakiin kooxihii kale tani markii Mourinho shaqo loo dhiibay, saddexdan ka hadlayo, ilaa hadda way badin laayihiin. Bal u fiirso Mourinho intuu Tottenham maamulayo, saddex ciyaarood saddex guul bay adkaatay. Yaa saddex bay adkaatay saddex kulan. Haye, Chelsea saddex kulan bay ciyaartay markuu Mourinho Tottenham u noqday tababare. Chelsea saddex kulan bay ciyaartay, saddexdu mid ma aynu adkaan. United laba kulan bay ciyaartay intuu Mourinho tababar u yahay Spurs, labaduba maynu adkaan. Arsenal laba ciyaarood bay ciyaartay intuu Mourinho joogo Tottenham, labaduba maynu adkaan. Mourinho idinka burji badan. Taas waxay ka dhigan tahay Mourinho hadduu yimaaday, meel libaax soo galayay loma joogayse bay ka dhigan tahay. Ya waa la kala leexiyaa lima iyo caano Mourinho iyo waa la kala leexiyaa kooxiina qaar waa kaa shaqaysanaya, idinkuna maradayd ka dhacaysa, kufaysaan, dhacaysaan, kufaysaan, dhacaysaan. Iska tuur cimaamada Jose. Tani markuu yimaaday Tottenham, Tottenham way guuleysanaysaa ciyaaraheedu, laakiin Chelsea, United iyo Arsenal kolba odagu markay arkeen waaba iska barxeen baan malaynayaa, still ma badinayaan. Baryan Cumad Maxamed Qadar Cumad Mourinho iska soo tuuraysaa. Mourinho cumadiisa nin la haysan karin weeyaan, waa nin cumadiisu marna la haysan karin. Inkastoo Liverpool baa lagu leeyahay ay Premier League dhibco badan ku hogaaminayso oo haddana ay guuleysanayso, ogow shalay waxay ahayd markii 12aad baa lagu leeyahay Liverpool ayaan shabaqeedu ilaashanin bay ahayd baa lagu leeyahay. Oo baryahan dhibaato waxaa ka haysta goolka oo ma ilaashan karaan shabaqoodu. Markaas baana lagu leeyahay Van Dijk baa gooshu noo jooga iyo Alisson baa noo jooga. Inkastoo muhiimaddu ay tahay guusha, laakiin ogow Liverpool shabaqeedu, waxaan ku yidhi goolasha Liverpool siimo camal bay ugu dhalinaya. Siimo mataqaana? Siimo yacni Liverpool hadda kuma dhahayo maalintii saddex baa laga dhalay, afar baa laga kuma dhahayo, laakiin hal hal gool aruuray. Maanta hal gool haddii laga dhaliyo oo bir hal gool laga dhaliyo, gadaal jawaarin barooniyaa imaanaya, gadaal wada kubad bay noqonaysaa, gool badan baa ka buuxsamaya. Waana taa Liverpool marka goolashu macnaha saddex saddex ma lagu farino Liverpool halkii kulanba, laakiin halka ka dhalanaya ayaa gool badan ah. Hal lagaa dhaliyey, hal yaalo layska kor saaray baa gool badan noqonaya. Marka ogow Liverpool goolashu marka siimow camal bay gadaal ugu tubmayaan. Yaa tub banooni baa meesha loo dhigay, yacni saaxabad looga dhalinayo, looga dhalinayo, kul kasta looga dhalinayay, intaas gool bay noqdeen. Marka siimo waxaa la yidhahdaa dadku beeraleyda baa taqaanaa, ha biyo yar ood is leedahay waxaan ma soo gudbayaan beerta ayaa hoos kusoo galaya biyii, markaasuu beertii kale kusoo galaya. Biyii waa yar is lehayd baa hoosta kusoo siimo hoosi kasoo galayaan, tartiib tartiib kiskisi ugu xismayaan. Waxaad arkaysaa biyo badan oo beerta buuxa. Marka biyaha kugu soo dudayaan, laakiin tartiib tartiib bay hoos ugu soo baxayaan. Liverpool waa sida kaayo, goolashoodu tartiib tartiibna loogu shubay, micnaa ilaa hadda gool ma ilaashanayaan. Waaryahay, bal rekorska iyo waxaan ku daahay Yurugiye, bal maanta iyo wararka no cayaaraha maanta la ciyaarayo haddaanu eegno. Wow, waxaa ciyaaraya maanta Arsenal iyo Norwich. Waxay ciyaartoodu soo gelaysaa shanta kalin bay soo gelaysaa iyo reer Arsenal Norwich oo Ljungberg ciyaartiisa ugu horeysay ee tababaro ku meel gaar buu maanta ciyaarayayo. Arsenal iyo Norwich baa ciyaaraya shanta galabnimo. Si lamida United iyo Aston Villa waa caawa 7da fiidnimo iyo barka. Waa ciyaar xiisa badan baa lagu leeyahay, wayba tahayba hadda. Sidoo kalena La Ligu maadaama Real ay badisay, waxay tahay caawa Barca inay maradu ceshato iyo guulaysato, laakiin balaayo baa loo dhiibay Atletico Madrid. Simeone ku dhagan, hagarow hagardaamo dagaalow, ilmihiis warawey wada qabaan, warag spirit badan, waa askari askartiisa, qaab kubaddu ciyaaraan waa qaabka askarigii oo kale. Asaga baa yidhi ciddeedu waxay kubadda ii bareen inaan u ciyaaro sida askarigii oo kale. Wuxuu ka waday kuwa spirit wada qaba markaasay haraantinayaan. Yaan odayga idinka jibin Messi ayaa caawa Atletico garoonkeeda wanda baa lagu ciyaarayaayo. Waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Waar waa dhafar Xamuud Raaga weyne ayaay Champions League baad noo gelinaysaan. League lagama nasan kara, maxay tahay? Saacad xun buu meelaha wareegaha horyaalka liiga diiqyeer luu ku geynayaa. Xitaa Talyaanigu baan arkaya Ronaldo baryahan gool yari baa haysato, odagu inuu shuush iska saaro buu doonayaa maanta. Oo Juve maanta Sulbay la ciyaaraysa 2da duurnimo iyo barka. Inter iyo Spal waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo. Milan iyo Parma iyana waa 5ta galabnimo. Oo caawana waa Verona iyo Roma. Bal marka waa kaayo, ciyaaraha ayaa maanta jiri doonaya, saacadaha bay soo geli doonaanoo la soco. Norwich markii ugu dambeysay oo Arsenal gurigeeda ku garaacda waxay ahayd 1992-dii, cayaartii furitaanka Premier League, markii magaca Premier League lagu waqlalayay bay Highbury ku garaaceen 4-2.
Waana og tahay Arsenal baryahan inay toddoba ciyaarood xitaa ayan guuleysan, waana markii ugu xumay tan iyo 92-dii. Ogow, weligeed midantan kumaanu dhicin Arsenal. Kulmadii Arsenal uu soo maamulay Arsene Wenger waqtigiisii oo uu Arsenal maamulay 1235 maalmood ayuu Arsene Wenger maamulayay Arsenal, weligeed kuma dhicin Arsenal wixii hadda ku dhacay. Unitedna waxaa lagu leeyahay way kaga awood badan tahay gurigeeda kuwa kan Aston Villa. 24 ciyaarood Premier League wax guuldare kagamaanu soo gaarin kuwa kan gurigooda. Waxaadna kuu sheegayaa dhammaan ciyaartooyga xilli ciyaareedka Manchester goolasha ugu dhalinaya Premier League da'doodu waxa ay tahay 23 sano ama way ka yar tahay. Micnuhu waa koox wada dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa. Yaan kaa tagin Barca iyanu waxyaabaha ku miisana isha lagu hayo taariikheed waxay tahay Atletico Madrid ayaa weli raadinaysa guushii ugu horeeyay Barca kaga gaarto La Liga tan iyo 2010-kii. Tan iyo sanadii 2010-kii Atletico marna kumaanu garaacin La Liga kooxda Barca. Waa inkaar dheer, waa micnaha yaa Atleticada lagu sheegayo Barca hadday arkaan waa isku shuuqayaan. Kolba laga yaabay caawin soo afjari doona rekoorka, laakiin waxaa lagu leeyahay Atletico marna horyaalka Spain kumaanu garaacin. Waxaan ka hadlay waa La Liga, yaa iska jir, tartan kale kama hadlayno. La Liga Atletico kumaanu garaacin Barca tan iyo sanadii 2010-kii. Ogowna 19-kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Barcelona la ciyaartay horyaalka kuwa kan Atletica ah, 14 ka mid bay Barca adkaatay. Marka 10-kii san ugu dambeeyay Barca kuwan way iska haysatay. 19 ciyaarood oo horyaalka, 14 Barca ba adkaatay, saddexna waxaa la galay bareejo. Aan raahde, saddex ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeysana waxay ku dhamaanayeen gool iyo gool, walow Barca iyo qudhooda aynu kusoo adkaan weli Wanda Metropolitano. Baryahan laba ciyaar bay kusoo ciyaareen, labadiina bareejo kusoo galeen. Caawin halkaas la aado kolba ma fududaan kartaan malaynayaa. Nimankaas gurigooda markay joogaan indhahay shidanayaan, laakiin Magic oo la yiri yaa lagu cumadaya Isniintu, laga yaabo inuu caawa waalo. Waayahay, bal warkii aanu ka dhigna kabtii karinta maanta. Waanta waxaan arkayaa warar sheegaya Arsenal ciyaartoygooda u ciyaara ee Pierre Aubameyang in Madridistu ay u foolanayaan, yacni ay aad u doonayaan Real Madrid. Waxay Real ogoshaa baa lagu leeyahay 70 milyan oo lagu daray James Rodriguez, iyo 70 milyan bay siinayaan Arsenal si ay u qaataan baa lagu leeyahay Pierre Aubameyang. Aubameyang awowgiis baa weligii jeclaa inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, walow Barca ninkan sidoo kale ay doonayso. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay waan ogahay Ronaldo, uu leeyahay dhibta haysta waxay tahay baryahan madax xanuunka haya. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay goolkiisa, yacni gool buu odagu u baahan yahay baryahan, odagu ciil baa dilaya. Waa taan ku yiri Ronaldo DNA-giisa ku shaqeeya inuu gool laliyo, yacni Ronaldo haddaanu gool lalin wuu dhimanayaa. Marka odagu baryahan gool la'aan baa wareerinayso, alla goolasha odagu waa yaraadeen, armuba galabtu fadhiyaaba. Waliba waxaan arkayaa kadib markii shalay Man City laga hormaray 11 dhibcood, wuxuu leeyahay Danny Murphy, wuxuu leeyahay haddii mar kale ay Man City sii kufto, hadda tumi kow la maro, macnaha hadday mar kale sii kufto ma lagu murmaayo xataa horyaalkan Premier League. Liverpool yaa waa ma qaada iyo ma qaadi lagu murmaayo yiri, macnaha Leicester ma soo dhow leeyahay, lama tartami karto leeyahay Liverpool. Marka wuxuu leeyahay hadda ma kuftay oo tumi kow ma laga horeeya, wir ha ku daraan buu, mar kale ha isku kufaan. Haddii mar kale ay isku kufaan wax walba way soo dhamaadaan, wax walba waa Liverpool buu leeyahay. City ishaan ka arkayna kufo kale waa u dhiman yahay. Aana isha aan City ka arkayo inaysan cimad lahayn baan arkaa sanadkan, weli way sii kufi karaan. Waliya kan ku adkays badnaa gool hayii shalay West Ham David Martin ilin buu jabsaday oo waa uu ooyey oo aabihii buu habsiiyey markay ciyaartu dhamaatay. Wuxuu ku faraxsan yahay kulankiisa ugu horeeyey isagoo 33 jir uu ku ciyaaray safashada Premier League inuu shabiqiisu ilaashatay kulankii Chelsea. Chelsea baana laga baday, West Ham baa adkaatay. Ku adkeeyay waa ninkan ka war Chelsea inuu ku adkeeyo ku faraxsan yahay kabalfiri, yacni isagoo 33 sano jira ayuu kulankiisa ugu horeeyay shalay Premier League u ciyaaray kooxda West Ham, haddana wuu goolkiisa u ilaashtay. Farxad maa kaa dhima marka midda taa wuu ooyey xitaa shalay oo laga yaabay. Pep Guardiola waxa leeyahay wuxuu u baahan yahay laba Fernandinho u baahan yahay, laba Fernandinho. So haddii Fernandinho difaaca geystay, waxaa loo baahan yahay Fernandinho qad dhex ah. Dhibta haystita waxay tahay difaac la'aan baa wareerinaysa. Booskii dhexda uu joogi jiray Fernandinho wuu furan yahay. Fernandinho haddii la qaaday difaacii wuu adkeeyey, laakiin dhexda yaa weerarsan. Haddii dhexda la keeno difaaci yaa weerarsan. Kulli fitna cinda Gelstida isku keentay waxa kan soo sababtoo sanadkii lasoo dhaafay xilli ciyaareedka bilowgiisa ma aysan soo adkeen oo ma soo satashan, ma soo tabaabashaysan oo safarkeedu maanu diyaar garoobin oo ciyaartooy difaaca maynu soo adkaan, ma soo gadan. Marka City waxay u baahan tahay leeyahay laba Ferdinand, waan raadey laba Fernandinho, midna dhexda u ciyaaro iyo midna u ciyaaro difaaca. Mid dhexda walaaqaya, ha Fernandinhaha dhexda wareerin jiray, dadka waa gardaamin jiray, walaaqi jiray. Maanta dhexda yaa furan. Haddii difaac uu joogo oo difaaca cimaamadayo, dhexdii haddana weerarsan. Dhexda hadduu yimaadana difaaci baa weerarsan. City waxay u baahan tahay laba difaac, waxay u baahan tahay laba Fernandinho, midna difaaca dhexe ciyaara, midna dhexda ciyaara. City marka waa kaa xaalkeedu waa iska sida kaa. Waa taa shalay dhacday gool banaanka laga tooganayo. Bal fiiri, Fernandinho dhexe u baahnayd oo isha ku haya xaaladaha ceenka oo kale, waaba iska tuurteenba niman dhan ee waaweyn horyaal soo qaaday, markaasaa banaanka looga shubay.
Oo baaska aynan arkayn. Waar Ilaahay amarkiiye, koox 11 kooxood baa la sheegay inay hadda wakiiladoodu ay daawanayaan cayaartooga Haaland. Manchester iyo Chelsea baa ku jiray, Arsenal, sidoo kale Barcelona, Real Madrid, Bayern Munchen, Dortmund, Arsenal waa la wada buuxa lagu leeyahay. Wiilkii Haaland waa la wada doondoonayaa. 11 kooxood oo Yurub ugu weyn ayaa doondoonaya lagu leeyahay, wakiilna u dirsaday qaab ciyaareedka wiilkan uu daawanaya. Wiil 19 jira, haysta 27 gool, 19 ciyaaroodna ciyaaray. Marka 11 kooxood baa wiilkan ciyaarihiisu daawanaya lagu leeyahay. Dhan kalena Mauricio Pochettino saaxiibadiis baa ugu digaya lagu leeyahay inuu Arsenal tababarnimadeeda isku qabto. Waxay aaminsan yihiin inuu iska sugo, shaqo fiican baa ku imaan doontay leeyihiin. Waxaa ku imaan doonta Real Madrid ama Manchester United baa ku imaan doonta ama Bayern Munich baa ku imaan doonta. Ha ku degdegin baa leeyahay Arsenal tababar u noqoto. Shaqo fiican baa ku sug baa leeyahay, shaqo fiican baad heli doontaa, ama Real kusoo dalban doonta ama Manchester ama Bayern Munich, laakiin Arsenal ha isku qaban baa leeyahay. Saaxiibadiis baa ugu digaya lagu leeyahay oo sug fursada shaqo bay leeyihiin, fursado fiican baa ku imaanaya. Liverpool goolhayadu Alisson Becker wuu seegaya ciyaarta maraysa derbiga kadib markuu shalay qaatay roosaha ciyaartii Brighton. Taas waxay ka dhigan tahay derbiga wuu seegayaa ee Everton ay la ciyaarayaan, kadibna Bournemouth iyo Watford wuu seegaya. Saddex ciyaarood buu seegaya lagu leeyahay Alisson Becker. Marka Colway Adrian baa hawsha sii wada doona. Jose Mourinho shalay wuxuu martiqaaday wiilkii kubad soo qabtaha ay maalin dhaweyd markii kooxdiisu laba gool laga hormaray oo 2-1 ciyaartu ka dhigeen. Goolkii bareejaha wiilkii dhaqsi kubadda u baasay ee degdeg ku soo celiyay kubad qabtaha ahaa ee u dhiibay Aurier, Aurier u baasay oo uu tuuray Mauro, kadib kayn dhaliyay. Wiilkii uu martiqaaday oo shalay uu ku casuumay qadadii kooxda ay lahayd ka hor ciyaarta. Waa kaa wiilkii uu soo geliyey gudaha, waa wiilkii Tottenham goolkii degdeg habeenkii la dhalinayay Champions ka caawiyay weeyaan, 2-2 ciyaartu ka dhigay, degdeg buu kubadda ku baasay. Ha Mourinho wiilku uu amaanayo, waa kaa wuxuu yiri: "La baashaal asxaabtaado." Shalay wiilka cuntadii ka horeysay kulanka ka hor Tottenham ayuu la cunteeyay saaxiib ciyaartooga Spurs. Vidalna waxay warar ku leeyihiin Manchester baa la xiriirtay oo bishii January bay doonaysa, maadaama Vidal uu ku hanjabay haddii aanu boos joogto ka waayo Barcelona uu baxayo. Marka Arturo Vidal Manchester baa la xiriirtay lagu leeyahay oo January bay doonaysa. Wakiilku cayaartoogu waa lala xiriir baa leeyahay, sida wararku qaar ay sheegayaan, oo Manchester baa la xiriirtay. Freud Ljungbergna wuxuu leeyahay: "Anigu ma doonayo," leeyahay, shaqada rasmiga Arsenal wada qaatuu leeyahay. Yacni dad baa waxay isleeyihiin kan guryahayo ama rasmi lagaga dhigaa tababar uu isleeyahay ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay: "Anigu ma doonayna Arsenal tababar rasmi ugu wareego," buu leeyahay. "Kaliya waxaan ahay kumeel gaar," buu leeyahay, "shaqadeeda baan u qabsanaya." Maanta Norwich buu ka hor imaanaya. Ballon d'Or-kana Valverde wuxuu leeyahay: "Ballon d'Or haddaan ka hadlayn," uu leeyahay, "waa in Messi la siiyaa, maruu ma jiro," leeyahay, "waa in la siiyaa Ballon d'Or-ku, cayaartooga ugu fiican," buu leeyahay, "Messi baan u qalmuu leeyahay." Waa qof kasta ciyaartoogiisu u cimaamadaya. Jurgen Kloppna wuxuu lahaa Van Dijk baa u qalma. Griezmann maanta Simeone wuu ka hadlay caawa, maadaama Griezmann ka hor imaanaya kooxdiisa hore Atletico Madrid. Simeone wuxuu leeyahay: "Griezmann taariikhdiisa iyo records uu sameeyey iyaga iska hadlay," uu leeyahay. Yani Griezmann waa laacib uu leeyahay, uma baahnay Griezmann aan ka hadlo, leeyahay, waa laacib nin kale koox kale u ciyaara, laakiin Griezmann wuxuu yahay iyo wuxuu galo rekoorkiiskaa ka hadla, rekoorkiiskaa ka hadla, rekooradii baa ka hadlaya iyo taariikhdiisaa ka hadlaysa, wuxuu sameeyey baa ka hadlaya. Yacni wuxuu leeyahay waa laacib banaankiisa yaalo weeyaan. Cayaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.